بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على طريقه ونهجه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka toddobaad. Fasalka toddobaad, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Carabiga ah. انتهينا من الدرس الأول من الوحدة الأولى، توصلنا إلى الأنشطة، والأنشطة كما قلنا سابقا مهمة جدا لفهم الدرس واستيعاب الدرس وكذلك تحقيق الأهداف. لابد أن نكون معا حتى نهايته أو حتى نهاية الأنشطة. أولا التعبير، واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا بدون كتابة. واحد، لماذا كان الجد حسن يدعو الله؟ Muxuu awowgii gabadha awowgeedii ahaa Xasan ee ay qaryada ku booqatay Ilaahay wuxuu ka baryey maxay ahaayeen? Ithnain, limaada saafarat Saciidatu ila alqarya? Gabadhii Saciida aheed awowgeedi ay ayadii booqatay qaryada ama tuulada maxay aaday, maxay ugu safartay? Talaata, maa faa'iidatu lmiyaah? Biyaha faa'iidada ay nolosha iyo bani aadamka iyo xayawaanka iyo dhirta intaba u leeyihiin maxay tahay? Faa'iidadaasi maxay tahay? Taabicu tacbiir, tacbiirka weli noo socda. Atacbiir alkitaabi, intahayna min atacbiir ashafahiyi waqad wasalna ila tacbiir alkitaabi. Idan khuduu aqlaamakum wadafaatirakum wastaciduu lilkitaaba. Uratibu aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda ayaan ratibayna ama aan isku toosoosinayna siday u kala horeeyaan, litakuuna fiqratan, ugu dambeyn siday u noqdaan faqro dhan oo qoran. Alif, lowlaahu maa caasha insaanan aw xayawaanun aw nabaatun. Haddaan aya asaga la heli lahayn, insaanna ma noolaadeen, xayawaanna ma noolaadeen, dhirna ma noolaan lahayn. Ba, waliqtisaadu fi istikhdaamihi, in la dhaqaalaysto isticmaalkiisa ama adeegsigiisa. Jim, almaau nicmatun min cindi illaah, biyuhu waa nicmada Ilahay agtiisa nooga timid. Wa huwa aslu lxayaati, noloshana ayagaa asal u ah, oo hadday aan lahaan lahayn nololba ma jirayso. Daal, lidaa, sidaa darteed, yajibu calayna, waxaa waajib nagu ah, almuxaafadatu caleyh, inaan ilaashano oonan lagu xadgudbin oo isticmaalkiisa iyo adeegsigiisa sida saxda loo adeegso. Ha, qaala tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Wamaa, wax kastoo, bikum, idinku aad haysataan oo idinku suganoo, min nicmatin, nicmo ah, fa min Allahi, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaadeen. Wax kastood haysataan oo min nicmatin, nicmada Alle ka mid ah, fa min Allaahi, Ilahay agtiisa ka ahaadeen. Ilahay idin siiyo, idinku deeqay waaye, oo cid kale oo wax meel kale kala imaan karta ma jirto. ثانيا القراءة. واحد، القراءة الصامتة. أقرأ النص قراءة صامتة ثم أستخرج منه الفقرة التي تدل على أن الماء أساس الحياة. قراءة يعني قراءة بدون صوت، أخرنا نعود لهنا وأمسنا الآخرنا. أقرأ النص، نص كان أخرنا قراءة صامتة أي قراءة ساكتة، أيضا لا مسنيها أو قلبك لك أخرنايو. ثم بعد القراءة، مركان أغري كدب، أستخرج منه، وحن كسر صار الفقرة، فقرة قرآن إيه التي تدل نتصل على أن الماء inay biyuhu yihiin asaasu alxayaati, nolosha udub dhexaadkeedii, asaaskeedii inay yihiin ayaan soo saaraynaa. Ithnain, alqira'a aljahriya, qira'a sawt murtafic, waa akhrin cod kor loo qaadaya markaan dadka la maqashinayo, la maqlaayo, la ismaqlaayo. Aqra'u alcibaaraat alaatiya, cibaaradan soo socdaan akhrinaynaa, qiraa'atan jahriyatan mucabira, qira'a cod kor loo qaadayo, mucabiran nucabir almacnaa, mumathilan usluub alistifhaam, wa naxnu numathil, anagoo muujinayna usluub alistifhaam, qaabka su-aasha meesha ay ugu jirto, qaab su-aaleedka annagoo muujinayna oo meesha inay su'aal tahayna caddeynayna. Waxaan akrinaynaa cibaaraadkii usluub alistifhaam mumathil, annagoo muujinayna qaab su-aaleedkeeda. Alif, hal yactamidu annaasu calaa miyaahi alamdaari faqad? Macnaha waa usluub alistifhaam. Hal yactamidu annaasu calaa miyaahi alamdaari faqad? Dadkuma waxay ku tiirsan yihiin oo keliya biyaha oo roobka bes miyay ku tiirsan yihiin? Saas su-aashan loo muujiyo. Ba, wahal fii naqsi lmiyaahi mushkilatun kabiiratun? Biyo hadday nuqsaamaan ama ay isdhimaan, mushkilad weyn miyaa ka dhalanaysa? Jim, ma huwa alxalu limuwaajahati hadihi lmushkila?
Xalka ku aadan mushkiladan ee lagu wajihi karo muxuu yahay halkaasi? Daal, wahal astatiicu an ashama fi xalli hadihi lmushkila? Anigu ma ka qayb qaadan, ma awooda inaan ka qayb qaato, ma awooda inaan ka qayb qaato fi xalli hadihi lmushkila, mushkiladan xalkeeda inaan ka qayb qaato ma awooda anigoo lafteeda jaanis ma iga furan yahay. ثالثا التدريبات اللغوية. وصلنا إلى التدريب الثالث، التدريبات اللغوية. التدريب الأول من التدريبات اللغوية: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط فيما يأتي. Jawaabta saxda keliya ayaan horteeda dhigayaa calaamadda saxda ah. واحد، كانت القرية تعاني من, tuulada waxay ka sheeganayeen ama ka cabanayeen oo dhibaato ku ahaa. Alif, intishaari almarad, in cudurro faafaya, cudurrada ku faafa oo dadka wada gaaraya ayay ka cabanayeen, cudurrada faafa ayaa ku dhacay. Ba, shiddat alfaqri, faqri iyo gaajo iyo xoolo yaraan badan ayaa ku habsatay, sidaasay ka cabanayeen. Jiim, ta'ahur ilamdaari, roobkii di'i lahaa oo xilligii roobeedkii ka soo dahay, xilligiisii ka soo dahay ay ka cabanayeen. Idan da calaamata sax amaama alijaaba asaxiixa almunaasibati lilcibaara. رقم 2، عندما سمع حسن صوت الرعد, awowgii Xasan ahaa markii uu maqlay codkii gugaca roobka. Alif, tadakara shay-an, waxbuu xasuustay. Ba, istabshara khayran, khayr ayuu bishaaraystay oo yidhi khayr baan helnay. Jim, inzacaja kathiiran, wuu yaabay oo waa wareeray wax badan. Idan da calaamata sax amaama alijaaba saxiixa min bayni hadihi alajwibati athalaatha. ثلاثة، جلجل الرعد في السماء، يعني صوت الرعد في السماء. ثم markii gugucu samada uu ka dhawaaqay oo codkiisii la maqlay kadib. Alif, daharat ishamsu, qoraxdii ayaa soo baxday. Ba, habbat iriyaaxu, dabeel ayaa kacday. Jiim, hatala almataru, roob, hatala almataru, roob ayaa soo da'ay. Hadihi thalaatha ajwiba min bayniha jawaabun waaxidun aw ajwibatun waaxidatun saxiixa, ضاع amaamaha calaamata sax. تابع التدريبات اللغوية weli ku jirna. انتهينا من التدريب الأول وقد وصلنا إلى التدريب الثاني. تدريب koobaad ayaan dhammaynay, kii labaadaan gelaynaa. أملأ الفراغ في الجمل الآتية بالكلمة المناسبة من العمود المقابل. Waxaan buuxinaynaa meelaha bannaana jumlooyinkan soo socda. Waxaan ku buuxinaynaa kelimad ku habboon oo aan ka soo qaadayno liiskan kasoo horjeedka ku yaala. Alif waa واحد, tawsiilu lmiyaahi cabra alanaabiibi, in biyaha la wada gaarsiiyo dadka oo loona marsiiyo cabra alanaabiibi, tuubooyinka. Khidmatan waa adeeg mutawafiratun dhammaystiran oo laga wada helo fii noqda noqda noqda. Saddexda marka asuduudi iyo almuduni iyo alabaar ayaa la iska rabaa inaa mid kamida la geliyo. اثنين, ra'aa ajdaaduna daruurata xifdi almiyaahi, waxay arkeen awowyaasheenni inay tahay muhiim in biyaha la xifdiyo, la ilaaliyo. Sidaa darteed fabanow, waxay dhiseen noqda noqda noqda, asuduudi iyo almuduni iyo alabaar mid kamida la gelinaya haddana. ثلاثة, qilatu alamtaari tu'addi ilaa jafaafi alcuyuuni, biyo yaraan, roob yaraanta waxay keenaysaa inay engegaan oo ayagana biyihii ka go'aan. Alcuyuuni, indhihii ama isha biyuhu ka soo baxaan, inay ayadana ay biyolaan noqoto, biyuhu ay engegaana ka go'aan ay keenaysaa. Waa iyo noqda noqda, asuduudi, almuduni iyo alabaar, saddexda mid ka mid ayaa gelaya. Idan qum biimla'i alfiraaq fi hadihi aljumal bihadihi alkalimaat almunaasibati min alcamuudi almuqaabil. تابعوا التدريبات اللغوية weli noo socdaa. انتهينا من التدريب الأول والثاني وقد وصلنا إلى التدريب الثالث. التدريب الثالث: أملأ الفراغ بالكلمة المناسبة من العمود المقابل. Sidii tii hore oo kale waaye, meelaha bannaan aan ku buuxinayna kelimada ku habboon annagoo kasoo qaadayna camuudkan naga soo horjeeda. Alghaniyu yasamu fi noqda noqda alcawni lilmuxtaajiina. Noqdada marka alghaniyu, qofka ninka qaniga hodanka ah, yashamu wuxuu ka qayb qaataa fii alcawni, gacansiinta ama kaalmeynta, lilmuxtaajiina, kuwa baahan, kuwa baahan inuu kaalmeeyo ayuu ka qayb qaataa. Noqda noqda marka taqdiimiya, taqadumiya, naqsimiya, midda meesha saddexa mid kamid a gelaysa. اثنين, almuwaatinu yashamu fi xalli mushkilati, muwaatinka, qofka wadanka u dhasha, muwaatinka, yasham wuxuu ka qayb qaataa fi.
Fi xalli mushkilati, inuu xaliyo ama ka xaliyo oo maaro u helo mushkiladda noqdonoda almiyaahi. Taqadum miya, taqdiim miya, naqs miya, midaa gelaysa idana. Talaata, almar'atu, haweentu ama naagtu, tashamu, waxay ka qayb qaataa, fii noqda noqda almujtamaci, mujtamaca. Taqdiim miya, taqadum miya, naqs miya? Saddexda kalima midba meelay leedahay. Wa thalaatha faraaqaat wa thalaatha kalimaat, kulu kalimatin laha faraaqun waaxid munaasib laha, laabudda an taquuma wa an naquuma biimlaa'i alfaraaqi bihadi alkalimati almunaasiba. Mid walba, kelimad walba hal boos ay leedahay, laba mar ma soo noqonayso. Halka mar ay leedahay hal boos oo ku habboon in la geliya ayaa loo baahan yahay. Taabica tadriibaad lugawiya weli aan dhex soconnaa. Waxaan ka soo baxnay kii koobaad, tadriib alawal, tadriib athani, altadriib athalith. Hadda waxaan galnay altadriib alraabic, kii afraad. Ulaaxidu macna kalimati cayn, kelimadda cayn macnaheeda ayaan mulaaxadeynaya, indhaha ku fiirinaya, fii kullin min aljumlatayn alaatiyatayn, labadan jumlo oo soo socda mid walbaba way ku jirtaa. Marka macnaheediina macnaheedu isku mid yahay ayaan fiirinaynayo. Waaxid, yakhruju almaau min caynin sagiiratin, biyuhu waxay ka soo baxaan il yar. Ithnain, caalaja tabiibu cayna almariidi, wuu daaweeyey dhakhtarku cayna almariidi, qofkii jirana ishiisii. Marka cayn iyo cayn labadaba meeshay ku jiraan. Idan intabih walaaxid alfarqa bayna almacnayayni lialkalimati alwaaxida. Labadan kelimadan isku midka labada macno ay kala duwan yihiin, aada u mulaaxadee, si fiican oo feeri. Raabican alkitaaba, raabican alkitaaba, qoraalkii aan gaarnay. Idan khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum, qalimaantiina iyo buugtiina gacanta ku qabsada. Wastaciduu lilkitaaba, qoraalna u diyaar garooba. Aktub waaxid alimlaa, nuraaci qawaacid alimlaa, imlaha iyo qaabkii wax loo qoraayay me ayaan rabnaa inaan aad iyo aad aan ugu tababarano. Aktubu fi daftari maa yumli lmucallimu calaya, buugga waxaan ku qorayaa macalinka wuxuu ii yeerinayo. Ithnain alkhat, جاء دور تحسين الخط. أكتب في دفتري الجملتين الآتيتين بخط النسخ مرة وبخط الرقعة مرة أخرى. Labadan jumlo soo socota ayaan buugga ku qorayaa. Marna waxaan ka dhigaynaa khadka nuskhada ahaa, marna waxaan ka dhigaynaa khadka ruqcada. Alif, almaau nicmatun min Allah, biyuhu waa nicmo Ilaahay xaggiisa nooga timid. Ba, almaau yuxawil alarda aljardaa ilaa jannatin khadraa, dhulka almaau biyuhu yuxawil waxay u bedelaan alard dhulka aljardaa qalalnaa ee abaarta ahaa ay waxay u bedelayaan ilaa jannatin beero oo khadraa cagaaran ayay u bedelaan, oo waxaas dhan biyaha sababtooda ayaa Ilaahay ugu soo bixiyey. Nihaayatu darsi, wasalnaa ilaa nihaayati dars, wa cinda hadihi nuqda intaha darsuna alyawma xataa naltaqi ila darsina athani min alwuxdati alula. Natawaqaf cinda hadihi النقطة ونقول لكم نستودعكم الله، ونقول لكم أيضا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.